Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta saddexaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo dalka dib ugu soo laabtay. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay 11 mudane u saareen xeerka shaqaalaha rayidka ah. Dalka Shiinahana gabadh wariye oo u dhalatay waddankaasi oo soo tabisay dilaacitaankii coronavirus ee magaalada Wuhan ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa uu diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo ka soo gudbay xuduudka Lowyacaddo ee ay wadaagaan labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ka soo galbiyey dhinaca dalka Jabuuti xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jabuuti, iyagoo wafdiga u soo gudbiyey dhanka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jabuuti, waxaanu sheegay in isku socodka labada xad ee labada dal uu furan yahay, wuxuuna xusay inay aad ugu faraxsan yihiin dhankooda isku socodka labada dhinac.
Baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba, baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan, soo geliyaan. Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa. Shuruudda quwaatee la weydiin. Marka ugu horrayso cusub yahay waa la rusayn, waa la sii dayn. Markuu magaalada gaalina ha goosto assurance, waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaaddo beritooda lafiisa ku daafici doono. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaarkood, maamulka gobolka Salal, kan degmada Saylac, madax dhaqameed, haween, dhalinyara iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaanu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo meel fagaaraha kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa u sheegay in ay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo isu socodka labada bulsho ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu caddeeyey in ay go'aan ka wada gaadheen dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in si rasmi ah loo furay isku socodka labada bulsho oo iskaga gudbaya xuduudda ay wadaagaan labada dal, oo wakhtigaas uu madaxweynuhu la hadlayey dadweynaha soo dhoweynayay si rasmi ah loo furay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo barwaaqo iyo nabad halkan isugu keenay maanta. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantayo Wafdiga labada dowladoodba ah, walaaladiina reer Jabuuti ee na soo gelbiyey ee wasiirku hogaaminayo iyo jannada iyo madaxtooyaduba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana la soo tus ugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojoro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kalooynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yarada halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabmeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay. Marka waxaynu u dhaqmaynaa haddii la idhahda mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhibo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Shacbiyada labada dhinacna waxaa looga baahan yahay halkan Cabdillaahi Cabdi baa soo socda, dhammaantiin wada garanaysaan. Malaha qof loo ka joogaama garanayo. Aan jidkaa haddii la furay oo Cabdillaahina odaygiisii yahay, waxayna saaran mas-uuliyad weyn labada dhinacba. Mas-uuliyaddana saarana waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la bedelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara, shacabka, sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xil ku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada xuyeelaya idinku aad boliis noqotaan. Hadday nabadgelyadu inaga xumaato ma noolaan karayo. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo, weliba dhinaceenna ha lagu sii dadaalo, waayo inagu waynu daba furannahay. Dhul dheer baynu ho fara badan oo ilaa Indian Oceanka ayaanu u furannahay, ilaa badweynta Indianu u furannahay. Iyagu waa in xidhan oo ay ilaalin karaan. Taana intaasaan ka odhanayaa. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, waxwada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta wax ka dambeeya. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaa maanta ee farxada in wasiiradii iyo janaradii Jabuuti iyo janaradii Somaliland iyo wasiiradii Somaliland dhammaantood idaacadda ay joogaan, iyaga oo tilmaamaya wax wada qabsiga, walaaltinimo iyo dad iskaashada. Taasaana guddoon wasaaradda hadda leedahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa safarkooda shaqo ku soo mari doona gobolada galbeedka Somaliland, iyagoo u kuurgeli doona xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyaduba, kulamo kala duwanna la yeelan doona mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay safarka ku marayaan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi ka kooban 11 xildhibaan u saaray isku soo dubaridka wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ka soo gudbay golaha wakiilada Somaliland soona gaadhay guurtida. Guddigan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan ka doodeen mudanayaasha golaha guurtidu xeerka shaqaalaha rayidka ah, islamarkaana ay badi mudanayaashu ku taliyeen in guddi loo saaro. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga ku kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.